Waa nasiib darro in afar nin oo wada dhalatay oo isku aabbaya hooyaa in mataqaanaa reer Galmudug oo dhan loo afduubo. Waa nasiib darro in mataqaanaa urur keligiis jooga oo afar nin oo aabbaya isku hooyaa in la yidhahdo mataqaanaa ayagaa lagala hadlayaa. Waxaan caddaynaynaa inaynan yeelayn. Haddaan nahay reer Cadaado, yeeli mayno. Dhaqankeennii, dhallinyaradeenniii, haweenkeennii, dhammaan arrimaha bulshadoo dhan ma qaadanayno, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan ku leennahay reer Galmudug. Waxaan doonaynaa wixii dawladdu ayada ay ku dhawaaqday. Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaafi oo ku dhawaaqay.
Waxaa nasiib darraa in dowladda Farmaajo aysan hirgelin dekareetadii ay soo saartay oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo. Taasna waa diidnay, waa diidnay. Waxaan ku diidnay meesha Ilaahayna dejiyey darteed. Waxaan ku diidnay awoodda aan leennahay. Waxaan ku diidnay aragtida iyo Ilaahay codka una siiyey. Waa diidnay. Waxaana leennahay, waxaana dowladda u sheegaynaa, 18 biloodaan la diriraynay Xaaf iyo xulufadiisii. January markay halkaa nooga tageen, 16 biloodaa dowladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenahay yaana isku aqray adduun sheegi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 16-ka biloodaa in la guraynaa.
Annagoo ma doonayno in Galmudug jabhad lagala sheergareeyo. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin dowladnimada inay qaybsadaan. Dadkaani waxay ka cabanayaan maqaamkii Cadaado oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay Cadaado xarunta baarlamaanka tahay. Madaxweyne Xaafuu warqad ku soo saaray dekareeta, baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey.
Maxaa dhacay? Dawlad qowlkeedii ka laabata. War miyaad aragteen? War miyaad maqasheen? Anna Xasan Sheekh hal maalinuu sheegay inay caasimadda Galmudug ay Dhuusamareeb tahay. Maalinuu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuusa madaxweyne ahayn? Miyuusa qowl lahayn? War dawladdii federaalka hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo maleeyaa? See yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa.